Golayaasha baarlamanka waxaa u bannaan maanta inay qaadaan tallaabo sharci oo macnaheedu uu yahay xilka xayuubin madaxweyne. Si kastuu u soo meereysto, si kastuu waddo kasta iskugu dayo, si kastuu dalka u dumiyo, si kastuu dalka u gado, si kastuu heshiisyo beena u soo saxeexaba, maanta wuxuu ku soo ururiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxa uu buuxiyey ambaba dhabadii cagta uu saaray waddadii keligitalisnimada, maadaama uu ka hor yimid shuruucdii dalkan uu ku dhisnaa, maadaama uu ka hor yimid xeerkii labada golo soo baaskareeyeen, ay taa micnaheedu tahay dalkan waxaan rabaa xoog aynan ku haysto. Haddaba waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo inta la talinaysa ee talada khaldan siinaysaba inaanu dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisuba aanay noqon doonin dad xoog lagu haysto, aanay noqon doonin dal sidii doono laga yeelo, aanay noqon doonin dal noqda tayda unbaa soconaysa. Haddaba heshiis kasta oo xukuumadda maanta joogta ay dalkan ay ka fuliso, amba hala soo gasho dalal shisheeye, amba hala soo gasho dalalka jaarka, waxaanu leenahay waa xaaraan, waana waxba kama jiraan. Waxaan bulshada reer Somaliland aan maanta u caddaynaa gudo iyo dibadba inaanay dhici doonin tanaasul dambe, inaanay dhici doonin wax dambe oo layska dhegaystaa. Waddo kastoy xukuumaddu doonayso maanta in lala maro, dariiqeeda lala maraya. Waa mid aanan ka gabasho lahayn, waa mid ay ku xalaaleysatay shacabka dhiigooga, waa mid ay ku xalaaleysatay saxafiyiinta reer Somaliland, waa mid ay doonayso shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan ee xorka iyo xalaasha ku nool inay caburiso. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgeli maayaan caburid, ka hirgeli maayaan in dadka ayra iska qafaasho. Waxaan leeyahay haddaba, intee in leeg ayaad xidhi kartaan jeelasha Jamhuuriyadda Somaliland? Intee oo qof ayaad ku xarayn kartaan Somaliland? Miyaad xarayn kartaan? Haddii aad u haysaan Somaliland meel aad ku xaraysaan, caawadaa ku dhaqaaqa wada xidhxidha. Golayaasha baarlamanka waxaa u bannaan maanta inay qaadaan tallaabo sharci oo macnaheedu uu yahay xilka xayuubin madaxweyne. Si kastuu u soo meereysto, si kastuu waddo kasta iskugu dayo, si kastuu dalka u dumiyo, si kastuu dalka u gado, si kastuu heshiisyo beena u soo saxeexaba, maanta wuxuu ku soo ururiyey inuu dalka xoog baan ku haysanaya. Jawaabtiisu waxay noqonaysaa xilka xayuubin madaxweyne. Ninka gudan waaya maanta xilkii loo soo egmaday, dhaartii uu ku dhaartay ummadda u dhaartay, dalkii iyo dalkii uu u dhaartayba, ninka fulin waaya shilin siistow, beri nolol baa dambayn. Muusena joogi maayo, xukuumadda joogtaana joogi mayse, nolol baa dambayn, xisaab baa xigi doonta. Waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba, maanta waxaa idinka baahan yahay isku duubni, inaad gacmaha is wada qabsataan. Xukuumaddan maanta aan in badan hore u sheegnay oo nodhay dhabadii keligitalisnimada haysaa, maanta way caddaysatay, wax idinka qarsoon ma jiraan. Ta keliya maanta idii bannaan waxa weeyaan sidii dalka looga qaban lahaa xukuumaddan dalka haysata, sidii aad uga dhiidhihi lahaydeen dadka la iska qafaalanayo, sidii aad uga dhiidhihi lahaydeen dadka macnadarada lagu xixidhayo. Ninka maanta taageerow iyo ninka ku daawanayowba, ogow aadna beritaasi waa ku sugaysaa. Ka xisbi ahaan waxaanu diyaar u nahay gudihi iyo dibadba sidii dalka aan uga badbaadin lahayn xukuumadda ka baydhay wixii la wada lahaa. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan ku soo celin doono gacmahooga wixii dalkan lagu wada lahaa, wixii dadku wada lahaayeen, wixii dalkan ku dhismay, wuxuu dalkani horumarka ku gaadhay, inaanu gacmaha ku soo celin doono, aanan maanta qof dambe uga aaba yeeli doonin. Kaadi badna waa loo gogolbadiyaaye, u gogolbadi dambe aanay dalkan kasii jiraynin. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa Waxba dalkan umeedi reebane, waxaad ka heshaan waxba hanaga siinina.